Dufcaddii koowaad ee ka qalin jabisay jaamacadda Golis faraceeda magaalada Laascaanood ayaa maanta loo qabtay munaasabad ballaadhan. Ardaydan oo ka koobnaa in ka badan 130 arday ayaa munaasabad ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimiyey ayaa loo qabtay. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka heer gobol iyo heer degmo, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo sidoo kale wasiirka biyaha. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Laascaanood, Professor Yuusuf Lahaar.
Ardada haddeerto halkan fadhida ee qalin jabinaysa, 61 arday waa diblomo, 68 ardayna waa bachelor oo waa degree, waa 129 arday. Hambalyo, aad iyo aad baan idinku hambalyeynayna qalin jabinteena. Waxaa jirta arday kale oo iyana qalin jabintoodu dhowdahay oo ka qalin jabinaya jaamacadda, oo ilaa 35 arday oo ah qaybta shareecada, oo laga yaabo ilaa sanadka dhammaadkiisa inay iyaguna qalin jabiyaan. Waxaa kaloo jira arday iyana mastera oo qalin jabinaysa oo dhowr iyo toban arday ah, maadaama masterku inagu cusbaa, oo iyaguna 22-ka Noofembar qalin jabinaya haddii ilaa.
Waxaa mudan inaan idinkala hadlo waxyaalaha cusub ee jaamacadda Golis eed ka tirsan tihiin ay ka qabanayso waxyaalaha qaarkood. Horta aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay jaamacadda Golis inay ku soo dartay manhajkeeda oo ay wado digrii lagu bixinayo af Soomaaliga. Dee qolo kastaaba afkooda barataa, dee annaguna inaynu ka qayb qaadano, inu xoojino afka Soomaaliga.
Ardayahay, maanta waxaad noqoteen aqoon-yahaniin baad noqoteen, xuduud ma lihidin. Aqoontiinaana iyo xirfadda aad barateenna waa inaad ku dabaqdiin aragti wanaagsan, attitude wanaagsan waa inaad ku dabaqdiin. Inta attitude xuni meesha uu yaallo, aqoontii waxba kuma filan.
Leeyahay nabadgelyo xumada ka jirta gobolka koonfurtiisa Haw, labada beelood ee walaalaha dhex taalla, inaynu u gurmanno, jaamacadaha la xidho, iskuullada la xidho, culimmadu hoggaamiyaan, barofesooradu hoggaamiyaan, oo nabadda laysugu geeyo lugaha iyo gamcaha.
Tahay tiirka koowaad. Ardayda halkan ka qalin jabinaysana waxaan kula dardaarmayaa, war cilmigiina hore u sii wada. Adduunyada maanta cilmi baa laisku dhaafay, ninba ninkuu ka cilmi badan yahay, dakhligiisuna uu ka badan yahay, horumarkiisuna uu ka badan yahay. Tahriibta iska ilaaliya, qabyaaladda iska ilaaliya. Intaasaan kula dardaarmayaa.
Maanta inoogu badan ee baahida ugu badan aynu qabnaa waa nabadgelyo. Aqoontu waxay leedahay waynu garanaynaa, aqoonta baahidaynu u qabno waynu garanaynaa, aqoontu waxa ay bulshada u tahay waynu garanaynaa, aqoonta caqabadaa lagaga gudbi kara inay hortaagan waynu garanaynaa. Iyadoo ay sidaa tahay oo muftaaxii nolosha ay tahay, waxaa ka sii horreeya oo la dooni karaa oo aan la'aanteed la heli karin waa nabadgelyo. Waa nabadgelyo inaynu helno.
Waxaan leeyahay waynu higsanaynaa waxbarashada, waynuna ku dadaalaynaa. Afarta jaamacadood ee Laascaanood ka jira afartaba waa hambalyaynaynaa. Mid waa public oo waa jaamacad dowladeed oo waa Nugaal. Saddexda kale ee brifatka ana waanu soo dhowaynaynaa, waanu la shaqaynaynaa.
Waxaan leenahay jaamacadda Golis waxaan filaynaa iyo waxa cad oo caddaan ah inay wax ka beddeleen heerkii aqoonta waxbarashada ee bulshada reer Laascaanood. Bulsho kasta waxa wax ka qabta, bulsho kasta waxa horumarkeeda qayb ka qaata waa aqoonta ay barato, iyo dadka aqoontaa u bartay ayaa wax baran. Laba shay ayuunbaa bini aadmiga noloshiisa aasaas u ah. Labadaa shay haddii aanay jirin, bulshadaa dalkaa ku nool, ta gobolkaa ku nool, xaaraan waxa ah waxa aan dhacaynin inay weligood iyo allahood horumar higsadaan. Labadaa shay waa maxay? Waa marka ugu horraysa horta in nabadi taallo.
Mil Ismaaciil Haradigeed, Ariel TV, Laascaanood.